Agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland oo uu weheliyo barasaabka gobolka Awdal ayaa kormeeray habsami u socodka imtixaan qiimeyn ah oo ay hay-adda shaqaalaha Somaliland maanta gobolka Awdal kaga qaaday shaqaalaha kumeelgaadhka ah ee ka howlgala laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyntii gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee gobolka Awdal, Mudane Axmed Nuur Muuse, oo wafdiga la hadlayay uu faahfaahiyey in shaqaalaha imtixaankan qiimeynta ah maanta u fadhiistay ay yihiin kuwo hore loo soo hubiyey lana waafajiyey habraaca iyo xeer nidaamyayaasha shaqo qorista dowladda.
Waxaa maanta aan magaalada Boorama, magaala madaxda gobolka Awdala, aan imtixaan kaga qaadaynaa shaqaalihii ku-meelgaadhka ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Tiradaasoo kuwa aan imtixaanka ka qaadayna ay tahay 40 A iyo B iskugu jira, een horay u soo jeegaleynay, een foomamka uga buuxinay, ee buuxiyey shuruudihii markaa looga baahnaa oo maraya shuruuddii ugu dambeysay ee imtixaan qaadista sistamkii shaqaalaysiinta ah.
Barasaabka gobolka Awdal, Mudane Maxamed Axmed Calin Timbaro, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa xusay in hay-adda shaqaaluhu ay suurtogelisay in dalkan Somaliland uu dib cagta u saaro dhabbadii cadaaladda ummadda wada deeqi jirtay, waxaana uu yidhi:
Cadaaladii baynu u soo noqonnay. Qof waliba wixii uu goosan karo oo imtixaankiisii qacantiisa kula soo bixi karo inuu la soo baxo oo garabkii iyo soo kaxayntii ay meesha ka baxdo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda shaqaalaha oo runtii xili weyn iska saartay inay u diyaariso imtixaamada qiimaynta. Waanu ku ammaanaynaa.
Isagoo hadalka sii wata ayaa barasaab Timbaro waxa uu hoosta ka xariiqay xidhiidhka ka dhexeeya xafiiskiisa iyo maamulka hay-adda shaqaalaha ee gobolka Awdal.
Agaasime, annagu hawshayada runtii ilaa kormeerka shaqaalaha inay isuduwayaashu xafiisyadoodii fadhiyaan, hay-adda shaqaalaha noo qaabilsan, riboorka iyadaana siisa. Marka saa la isula jaan qaadana ee xisaabtan yimaadana, dee isu duule waxay ku qasab noqotay inuu xafiiskiisii yimaado.
Agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Mudane Maxamed Geedi Caynaasha, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa imtixaankan faahfaahin ka bixiyey.
Annagoo kaashanayna xeerka hay-adda shaqaalaha dowladda, xeer number 97/2021, waxaa sida xeerka ku cad waxaanu maanta imtixaan ka qaadaynaa 30 qof ama 30 kaalin shaqo, kuwaasi oo temporary ku ahaa ama kumeelgaadh ku ahaa wasaaradaha iyo hay-adaha dalka. Waxaanu qaadaynaa derajada A-da iyo B-da. Darajooyinka C-da iyo D-dana waxaa loogu talagalay, haddii Ilaahay idhaa, in technically laga qaado ama farsamo ahaan laga qaado imtixaan, imtixaankaasina iyaguna laftirkooga ay ku xalaaloobaan oo ay shaqaalo dowladeed ku noqdaan.
Isagoo ka dareen celinaya dulucda hadal daqiiqada ka hor ka soo yeedhay barasaab Timbro ayaa agaasime Caynaashe waxa uu hadalka kusoo afmeeray.
Waxaan sidoo kale aad iyo aad uga mahad celinaynaa iskuduwaha gobolka Awdal oo shaqadii aan noo igmanay sideeda u haya. Waxaanu sidoo kale u mahad celinaynaa ka xafiis ahaan, hay-ad ahaan, barasaabka gobolka oo xaqiiqatan mar kasta hay-adda si joogto ah ula shaqaynaya, ugala shaqaynaya in xataa ay furnaadaan xafiisyadii dowladdu, maadaamaanu shaqaalaha dowladda dhammaantood mas-uul ka nahay, nagala shaqaynaya inay shaqaalaha dowladdu subax kasta xafiiska shaqadii loo igmada ay qabsadaan si horumarka qaranka loogu talagalay in lagu gaadho ay u fusho.
Si kastaba ha ahaatee, imtixaankan ayaa ahaa mid ay maanta hay-adda shaqaalaha Somaliland dalka oo dhan ka qabatay, waxaana xusid mudan in shaqaalaha ka gudba imtixaanka qiimeynta ah ay kordhin doonaan tirada shaqaalaha rasmiga ah ee dowladda u diiwaan gashan. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?